Waxaa jiri jiray boqor ilaahnimo sheegan jiray, rabbinimo sheegan jiray, dadkuna ay ka cabsoon jireen. Ruuxii isaga amarkiisa kasoo horjeeda god intuu shido oo dab ku shido ku dhex tuuri jiray. Boqorkaasi waxa uu lahaa sixiroole. Boqorkaas oo sixirkiisa sixiroolaha wuxuu u sameeyay dadka ku sixira oo ruuxii maaragtay amarkiisa diida uu sixiroolaha u adeegsan jiray. Manaa waxa sixir ahaan ay qaab ahaan sixir intuu dadka tusiyo ayay dadkuna run moodi jireen oo rabbigooda moodi jireen. Waxaa dhacday sixiroolihii ayaa da'diisii weynaatay. Markay da'diisii weynaatay ayuu wuxuu ku yidhi intuu u imaaday ninkii boqorka rabbinimada sheegaynaya, wareedheh, anuu da'daydii way sii weynaatay waana sii dhimanaya, waxaad keensataa wiil yar oo aan kuu baro cilmiga sixirka si aad dadkan aad usii haysatid, ilaa dadka wax kaliyaad ku haysataa waa sixirkee. Sidaas ayuuna waayahay yidhi, waan kuu keenaya. Soo dhawaada walaalayaal, saaxiibayaal, walaalkiin Maxamed Amiin oo baryahan idinka mashquulay. YouTube channelka daawanaysaan waa Istiqaama Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee, asxaabtaadana wadaag si khayrka maarata la isfarayo, xumaanta la iska reebayo, ummadda Ilaahay fara badan ay u gaadho, adiguna aad maarata khayrkaas aad qayb uga noqotid. Haddaad hore noola joogtana like iyo shareta iyo comment ha iloobin. Wixii maarata afkaar iyo fikir wanaagsan inaad qaybta commentiga noogu reebtaan. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr bilixsaan. Marka boqorkii ayaa wuxuu yidhi, waayahay, waan kuu keenaya. Markaasaa wiil yar ayuu u keensaday. Wiilkii yaraa ayuu marka sixirka u bari jiray habeen iyo maalin. Maalintii uu imaadaa sixirkuu baraa, habeenkii wax kamid uu baraa. Wiilkii yaraa siduu maalin walba ugu imaanaya ninka sixiroolaha oo cilmiga uga qaadanayay ayuu maalin maalmaha kamid jidka wuxuu kula kulmay uu ku bartay nin kale oo isaguna raahib ah. Raahib waxaa la dhahaa dadka inta badan zaahidiinta ah, inta badan khayrka u go'ay ee Ilaahay tabaaraka watacaala meel gaara intay maarata iyagu isku xidheen diinta u gogo'ay oo ilaa halkaa cubaada ah Ilahay halkaa ku caabudo, cilmi iyo diinna Ilaahay siiyey. Markaasaa wuxuu kii yaraa samayn jiray, kii yaraa ayuu maarata ninkii kii yaraa wuxuu sameeyey, ninkii raahibka ahaa ayuu cilmi iyo aqoon fara badan oo diimeed ka qaatay. Markaasaa markuu maaragtay ka daaho ninka sixiroolaha ah ayuu dhihi jiray, waree xaggeed kusoo daahda? Ayuu wuxuu dhihi jiray, waxaan kusoo daahay hooyada xaggeeda. Kii ma garanaysaa markii maaragtay hooyadii ay dhahdo war xaggeed kusoo daahdana, sixiroolihii, macnaha si uu u kala ilaaliyo, ilaan wuxuu ku yar daahaya waqtigii la isku waqti ahayn, ayuu raahibka waqtigii ku qaadanaya ninka cilmiga leh raahibka ahaa. Sidoo arrinku sidaa uu ahaa oo ninka cilmiga sixirkana uu u qaadan jiray, cilmiga diiniga ee sharciga ee samaawiga ee Ilaahay siiyena uu u qaadan jiray, maalin maalmaha ka mid isagoo jidkii socda ayaa waxaa jidkii isku xidhay daabad, daabad weyn oo maarata daabad waxaa la wax dhaqaaqa oo maaragtay nool oo dadka oo dhan ay ka dhaqaaqi waayeen. Ma libaax buu ahaa, ma wax kale ahaa, Ilaahay ba og, laakiin daabad weyn ayaa jidka xidhay. Markaasuu kii yaraa intuu dhagax qaatay wuxuu yidhi, maanta waxaan kala ogaanaya oon kala fiirinayaa ma cilmiga sixirku i baro ayaa saxa oo fadliga oo midka saxda ah oo xaqa ah, mise cilmiga ninka raahibka i baro baa xaqan maanta kala tijaabinayaabi. Markaasuu dhagaxii qaatay. Markaasuu yidhi, allahuma in kaana haddii Ilaahayow ninka cilmiga i bara diiniga ah hadduu ka saxsan yahay midka sixirka i bara, Ilaahu sababtiisa ka fadligiisa Ilaahu ku dil daabaddan. Dhagaxii buu qaatay, daabadii ku dhuftay, daabadii way dhimatay. Jidkiina dadka sidii bay ku mareenoo sidii baa lagu tegay oo lagu maray oo jidkii ku banaanaaday. Yarkii yaraa akhbaartii buu sii dhiibay. Ninkii wuxuu u tegay cilmiga raahibka ah. Markaasuu ku yidhi, maanta daabad ayaa maarata jidkii xidhay, markaasaan si aan u kala ogaado adigu waxaad i barayso iyo wax sixirooluhu i barayo midkooda saxan ee xaqda ah ayaan waxaan tijaabiyey buu yidhi, dhagax intaan qaatay Ilaahayow midkii saxa Ilaah i tus. Waxaana ogaaday buu wixii maanta ka dambeeya cilmigaada adigu i barayso inuu midka saxda iyo xaqa uu yahay. Markaasuu ninkii raahibkaa yidhi, wallaahi bilaahi waa martaba aan anigu gaarin baabad gaadhee, laakiin waa lagu ibtilayn doonaa ee markii lagu ibtileeyo aniga magacayga ha sheegin, waa lagu imtixaami doonaa. Marka khayr iyo wanaag lagu Ilaahay tabaaraka watacaala ku siiyo ma ka dhigna akhi in maaragtay Ilaahay dadka si gaara kaaga doortay, laakiin adiga lagu imtixaama. Kadib waxaa dhacday ninkii raahibka ahaa sidii ayuu maarata mar walba cilmi ugu jiray. Kii yaraana wuxuuba noqday nin Ilaahay tabaaraka watacaala uu fadli dheeraada Ilaahay siiyey, midka ishalana indhaha u soo celiya, midka dhagaala dhagaha u soo celiya, bifadli Illaahi tacaala, amarka Ilaahay darti iyo biidni illaah, Ilaahay idankiisa. Midka lugaha qaabla lugaha u soo celiya, midka baraska ku dhaca barasta u soo celiya. Sidii arrinku sidaa u ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid a wasiir ka mid a wasiirada boqorka ayaa indhala ah oo majliska soo fadhiisan jiray ayaa wuxuu loo sheegay inuu jiro wiil yar oo dadka maarata qur-aan iyo wax ku akhriya.
Dadka daweeya oo sidaa maaragtay, maxaan ku dhahay, uu ku dawooba xanuunka kaga qaadaya qofka. Bas wasiirkii wuxuuba sameeyeyba, wuxuu imaaday yarkii yaraa. Kii yaraa markuu yimid buu yidhi, "Niyow, indhahayga inaa ii soo celisaa rabto araggayga." Markaasuu, "Anu arag ma soo celiyo, waxna ma shaafiyo. Ashaafi huwa Allah, midka wax shaafiya ee aragga soo celiya waa Ilaah." Markaasuu yidhi, "Lacag badan baan ku siin haddaad indhaha ii soo celiso, hanti fara badan baan ku siin." Markaasuu yidhi, "Anu wax ma shaafiya, Ilaahay wax shaafiya, laakiin hal shardi baan kuu xidhay, haddaad samayso Ilaahay baan kuu baryi, Ilaahayna araggaaga kuu soo celi." Ninkii wasiirka ahiye waaya, waa maxay arrinkaas? Wuxuu yidhi, "Ilaahay baad rumayn, tu'min billaah, Ilaahay baad rumayn, Ilaahay baad istihaada kuu qaban, anigana Ilahay baan kuu baryay, waxaa lagu soo celin." Haye waaye, tawxiidka uu qabtay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ayuu tabaaraka watacaala ayuu maar tawxiidkii ayuu ku dhawaaqay. Ninkiina waa u bari Ilaahay, wasiirkiina Ilaahay buu u baryay, indhihii baa Ilaahay u soo celiyay. Maalmo kadib kii yaraa saas caadadiisa, ruux kasta oo u imaada wuxuu leeyahay, "Anu Ilaahay baan kuu bari, adigu Ilaahay rumee, kadibna maxaan ku dhahay, sidaasaad Ilaahay waxaad ka rabta kuu siinaya." Ninka wasiirka maalmaanka soo socda oo baarlamaanka, shirki baarlamaanka kasoo qayb galo, "War maxaa dhacay? War argaagiya, man radda ilayka basaruka? War argaagiya kuu soo celiy?" "Radaanihum Allah, Ilaahay baa ii soo celiyey arag basarka araggayga." Markaasuu, "Ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay?" Markaasuu, "Rabbiga wa rabbuka Allah, aniga rabbigayga, adiga rabbigaagu waa Ilaah." Wa baa la qabtay ninka wasiirka, waa la cadaabay, waa la cadaabay. "Yaa sidaa ku baray? Yaa ku baray waxan?" Wiilkii yaraa, ghulaamkii, ha ghulaamkii yaraa la soo qabtay. "Haye, waryaa, waxaan ku baray adigana?" Markaasuu waa la cadaabay. Ki yaraana wuxuu yidhi, raaqish raahibki waa lasoo qabtay. Markaasaa, "Ka noqo diintaada." Markaasaa, "Kama noqonay." Markaasaa madaxa bartankiisa halkaas miishaar laga saaray, markaasaa sidaa loogu kala jeexay ilaa laba qalbaa uu kala noqo. Ka noqo, maaragtay, wuu diiday, sidiiba ku dhintay. Ki yaraa baa soo hadhay, wasiirkiina wuu dhintay, mogta ila wuu diiday wasiirkiina inuu ka noqday. Ki yaraa baa soo hadhay. Boqorkii wuxuu yidhi, "Intaad kaxaysaan buurta Hiblaayo dusheeda markaad marinaysaan, ka noqo dheh diinta, hadduu ka noqon waayo ka tuura." Ki yaraa waa la ciidamadiisa, ciidamadii boqorka lagu daray, buurta dusheedaa la saaray. Ilaahay baa maaragtay buurtii baa gelgelatay, kii yaraabaa kasoo hadhay, kuwoodii kalena way buurta ka daateen. Yarkii oo socda haddana boqorkii usoo galay, "Waraa raggii aan kugu daray iyo maxaa?" "Kafaanihumullah, Ilaahay baa igaga filnaaday." Ha, haddana dhab buu qabtay. Wuxuu yidhi, "Badda intaad qaataan, doon intaad saartaan, badda bartankeeda markaad maraysaan ka noqodhay diinta, hadduu ka noqon waayana badda ku tuuro, libaax badeedku ha cuneen." Baddii bay saareen, doonidii bay saareen, baddii bay koreen. Bartanka badda markay marayaan ayay Ilaahay tabaaraka watacaala doonta gilgilatay, markaasay kulligood ka daateen ciidamadii o dhan. Kii yaraa baa kusoo hadhay. Ha, kii yaraa sidii ma ugu soo hadhay? Kii yaraa socda. "War maxaa kugu dhaca haddana?" "Kafaanihumullah, Ilaahay baa igaga filnaaday haddana." Markaasuu wuxuu yiri, markii dambe wuxuu ku yidhi kii yaraa, "Dhegeysa," yidhi, "boqorow, adiga ima dili kartid," buu yidhi, "ilaa anigu aan waxaan ku dhahaa aad samayso mooyaane." Markaasuu, "Waa maxay waxaas? Waan samayn bay, inaan ku dilo waan rabaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Tajcalu nnaasa fii saciidin waaxidin, dadka oo dhan ayaa waxaad isugu yeedhisaa meel banaana, waa dadka yar iyo weyn, maalinka hal ruux, islaan, oday, ceroole, wax maqnaan kara maalinta aysa jira, cid walbo ummadda Ilahay xilligaa jirtay waxaan rabaa inay meel isugu imaadaan. Haye, waa isku kul, maxaa sameynay? Aniga leebka qawsahayga leebka ku jira ayaad kala baxaysaa, aniga leebkayga qawskayga ayaad maarata saaraysaa. Markaad saarto ayaa waxaad leedahay, 'Bismillaahi rabbi alghulaam.' War ma dhahay, ma sameynayo." Gaara ninka kale meeshii meel ku xiray, gacmaha loo xiray meel geeda saa loogu xidhay, dadkii oo dhanna waa la isugu keenay. Markaasuu markii hore wuxuu baraawaya boqorku waxa uu sheegay waxaan inuu sameeyo. Leeb uu soo qaaday, kii yaraa ku xagga xagga dhowr le markay hareeraha ka mareen iyo markii dambe wuxuu yidhi, "Aniga hayda haddaada samayn ma dhimanayo. Waxaad dhihi leebkaad qaadi, waad igu soo tuuri, intaada soo tuurin waxaad leedahay, 'Bismillaahi rabbi alghulaam, bismillaahi rabbi alghulaam, magaca Ilaahay baan ku tuurayaa ee rabbiga wiilkan ah.' Macnuhu saas waa. Markaasuu boqorkii sidii yeelay, markaasuu sidii yeelay, "Bismillaahi rabbi alghulaam." Markaasay kii yara halkaa kaga dhacdo, dhintay. Markaasaa ilaan ummadii oo dhan yarku wuxuu ka rabay baa layidhi, culimmadu leeyihiin, inay ummadda oo dhan ay arkaan ninkan inay beenaale yahay oo boqorkan uusan rabbi ahayn oo rabbinimadiisu ay waxba ka jirin, ilaahnimadu sheeganayo ee ilaaha xaqa lagu caabudo uu jiro. Inta aan kala uga dalnaa dadkii oo dhan. Markaasay daadkii oo dhan, "Aamanaa birabbi lghulaam, aamanaa birabbi lghulaam, aamanaa birabbi lghulaam, Ilaahay rabbiga wiilkanaan rumaynay rabbi."
Bacdeen waxaa dhacday, ninkii boqorku wuu xanaagay. Wuxuu yidhi cid kasta oo diinta ka noqon weyda, godad dhaadheero fara badan baa la qoday, godadkaas dab baa lagu shiday. Cid kasta oo maaragtay diidda amarka Ilaahay inay ka noqoto, diidda inay ka noqoto diinta ay sheeganayaan wiilka yarka ka noqon weyda, godkaa lagu rido. Markaasaa dadkii oo dhan godadka lagu guro. Waa ka Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wama naqamuu minhum, wax kale looma leynin, ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Allaha xasiiska ah bas inay maaragtay rumeeyeen, sida daa darteed ayaa maaragtay loo leynay. Markaasay dadka sida ku islaameen. Marka walaal, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. In qofku uu Ilaahay tabaaraka watacaala mihnada iyo weynida Ilaahay uu maaragtay dhib walba u maro, arrin ciyaar ciyaar lagu heli karaana ma ah. Xataa maaragtay qisada waa tii inoogu sheegaysay qaybta dambe, wiil yar ayaa jiray, markaasay hooyadii oo rumaysay. Markaasu markay aratay, markaasu markuu arkay aratay inay maaragtay iyadu mayna u nixin bale nafteede, wiilka yar ee maaragtay qeydsaneyd ee xambaarsaneyd baa u naxday. Markaasuu ku yidhi: "Hooyo, ku dhac godka, xaq baad, inaka cala alxaq, xaq baad ku sugan tahay, ha cabsan, macnaha janna kaaga dambaysa wey." Ilaahay tabaaraka watacaala tawfiiqda ahayna waafajiyo. Qisada intaas ay noogu eg tahay maanta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee, mar labaad asxaabtana la wadaag. Haddaad nala joogtana sidoo kale like iyo share, comment hanaga iloobin. Waa walaalkiin Maxamed Aamin. Mar labaad Ilaahay tabaaraka watacaala khayr dhammaanta Allah ina waafajiyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo, khayrka aan isfarno, xumaanta aan iska reebno, cabsida Ilahayna aan ku dadaalno mar walba joogno. Intaan muuqaalkan muuqaalkeena wuxuu ku gulmi doona dacawiga ah, walaalkiin Maxamed.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.